Kulan wacan, habeen wanaagsan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka la xiisaa leh mar kale laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Meel walbo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Warbixintanan caawa soo kororta ayaa inta badan waxaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijka caanka ee Koffee with Karan seasonkiisa sideedaad ama xilligiisii sideedaad ayaan waxaan idinkaga wadnaa update-ka ugu dambeeyay ee xilliga la daawan doono barnaamijkan xiisaa leh iyo xalaqadiisa ugu horeysa cidda martida ku ah ee barnaamijkan. Barnaamijka caanka ah ee talk showga ugu caansan ee Koffee with Karan ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doono, asagoo la soo laaban doono xilligiisii sideedaad, taas oo sidoo kalena ee laga soo bandhigay muuqaalka xayeysiinta ee barnaamijka ugu horeeya, kuwaas oo lagu soo bandhigayay martida ugu horeysa ee episodeka ama xalqada koowaad, taas oo qof walbana aad kaga heshay, waana kuwa lagu yeerday IT couple ee Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone, kuwaas oo muuqaalka kooban ballanqaaday inuu noqon doono mid ay labadoodaba sida fun ah kaga qayb qaadan doona barnaamijka. Sidoo kalena jirta in waxyaabaha si daacada ay ku qiran doonaan, sidoo kalena ay noqon doonto in xalqada ay xiisad u yeeshay, taas oo sidoo kale muuqaal kooban ka dhigaysa in Karan Johar uu raba in qof walba uu kaga yaabsado doorka dhexdhexaadinta ee barnaamijkiisa. Film soo saarahan caanka sidoo kale dhexaadaha Koffee with Karan ayaa waxa uu internetka soo dhigay waxyaabaha oo xalqadiisa koowaad ee inta badan ay ku saabsan tahay, kaasoo Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ay kasoo muuqdeen xalqada koowaad ee Koffee with Karan 8, taas oo lagu wado in xilliga Hindiya ee 6 saac habeenimo inay soo fasaxaan Octoobar 26-deeda, taasoo lagu soo fasaxi doono qeybaha OTT-ga ee Disney Plus Hotstar. Ku dhawaaqista barnaamijkan, Karan Johar ayaa wuxuu soo dhigay Instagramkiisa asagoo update-ka ugu dambeeya soo raacay, wuxuuna soo qoray inuu weli u wado inuu ka dhigayo mid shidan, taas oo dhici doonto ayuu sheegay xalqadiisa koowaad ee Koffee with Karan. Wuxuu sheegay inay qayb ka ahaan doona Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone. Markaan dib u fiirsano muuqaalka kooban ee lasoo fasaxay ayaa waxaa la arkaya in Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone ay labadu ee kasoo wada muuqdeen dhar isku eg oo black ah ama madow, taas oo sidoo kale arkayay in Karan Johar uu weydiinayo Deepika Padukone hadday dhacday inay weli ay shukaansatay Rocky Randhawa, kaasoo Ranveer Singh doorkiisa filmka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, taas oo atishada ay ku jawaabtay in ay guursatay Rocky Randhawa, kaas oo la jeedo Ranveer Singh. Sidoo kalena atirsha Deepika Padukone ayaa waxaa laga weydiiyay aragtida ku aadan marka laga soo tago Ranveer Singh cidda kale ee xagga shaashadda ay isku fahmi karaan. Atirshada wuxuu ku jawaabtay Hrithik Roshan, taasoo sidoo kale labadu ay noqon doonaan inay ka wada shaqeeyaan filimkooda xiga ee Fighter. Sidoo kale Ranveer Singh ayaa sidoo kale wuxuu qirtay in uu 2015-kii uu usoo bandhigtay guur atirshada Deepika Padukone, kaasoo ka cabsanaya in qof kale ee iyada jecel usoo bandhigi karo, taasoo Deepika Padukone ay usii qaatay si hordhac ah in uu atirshada uu xirto. Si kastaba, videogan ay wax laga dhahan kara mid xiise ka dhex abuura, iyadoo qof walba ay isugu leedahay muuqaalka barnaamijkan oo dhammaystiran, taas oo kamid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan uguna hadalhaynta badan, kaasoo 2003-dii uu soo bilaabday show ka qarxa ayuu noqday sidoo kale ugu caansan ee qeybaha Hindiya, taasoo showga ugu horeeya kasoo qayb qaateen Saif Ali Khan iyo sidoo kale Preity Zinta xilli ay xayeysiin u sameynayaan filmkooda Kal Ho Naa Ho ee 2003-dii la daawaday. Markaan dib ay ugu soo laabtay showgan xiise ayuu leeyahay, waan arki doonaa waxyaabaha laga dhaho. Ani waxaa walbana aan ka diyaarin doono barnaamij gaar hadduu Eebweyne uu garaali noqdo. Inta aynu kusoo koobana daawad warbixinadeena update kale xiisaale marka lasoo koray, kaasoo inta badan aan ku qaada dhignay barnaamijka Koffee with Karan, kaasoo jilaayaal caana ee wadada kusoo jiraan oo isbuuc walbana ay noqon doonto in barnaamijka dad caana lagu soo wareysto, kuwaasoo inta badan barnaamijka uu yahay mid hadalhayn ka dhex bura, marka qaarkood dadka isku dhacaan, marka qaarkoodna xiisa uu yeesho, sidoo kalena ee noqoto in xan laga dhex abuuro. Intaan kusoo koobanaa kankiisa xigana, habeen wanaagsan.